Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa maxaa tagay? Waarya si naxariis soo eegte, iska warran. Yaa. Fadhiiso, fadhiiso. Biyo cabi. Biyo haa, wallahi waa lifekii.
Waddo xilli farfog baan joognaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa la joogaa nin aad u caana bulshada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland o dhanna qiimo ku leh. Waa master si naxariis leh oon iska helnay dar Ilaahay, dooxi Lafaruug oo go'an. Annagu imika halkii dooxa bartankiisa gooneyd baanu taaganno, biyaan ku cabaynaa. Saaxiib, bal warran xaaladan qiimee, bal xaaladdan ka warran oo qiimee.
Horta meeshan iyo mashaqana way ka dhacday.
Haye, codka kor u qaad.
Waxaad moodaa meesha horta mashaqa ka dhacday. Waxaad moodaa horta marka hore biriishkan waa biriishkii Lafaruug weeye. Baabuurta way xanibnaayeen, iminka ayaa waddo loo sameeyey temporary ah. Waddadaa laftarkeeda waxaa laga yaabaa haddii imika roob soo daa sidii horumay ku noqonaysa. Kolley biriishka markii la sameynayeyna dadku way arkeen in dhoobadheri uun la malaasayo. Dee qadartii maanta waxa weeyaan roob yaroo soo da'ayba ayaa qoladii
Ayaa nimco weliba nusqaanteeda ayaa soo saaray.
qoladii Samaysay horta ceebtoodii way soo baxday. Markaa runtii Ilaahay waxaan rajaynaa waddanka inuu Ilaahay u keeno cid ka naxda oo si naxariis la birashada nagu dhigtaa oo aan khiyaamo wadin.
Ilaahay haynoo keeno kuwa si naxariis leh waxay inoogu dhistaa.
Horta waddanku kala xidhay.
Iminka Haadkii dhanka waddankuu kala xidhay.
Waddanku kala xidhay.
Haadkii dhanka Hargeysa dawladdu furtay.
Haadkaasaa imika la furay. Kuwii Berbera weli way xaniban yihiin ilaa xalay say.
Xagga Berberaana baa ka yimid oo xaniban.
Ha, ilaa xalay way xanibnaayeen. Markaa dadkani waa dadka imika la sii daayay, waa dadkii xalay xanibnaa. Imika qaybtan imika la sii daayay waa qaybtii Hargeysa ka timi weye. Qaybtii Berbera way xaniban.
Waa saas.
Markaa si naxariis laskaga samra baan leenahay. Dhowaan baa laga yaabaa dee in magaranaysa la sii daayo. Bal halkana ku qabo.
Dee halkani horta iyadu sanadahan in dhismi mayso. Ha, waa kan kani horta waa kan halkaas ka soo kala go'ay. Qaybtaad arkaysaa way soo dhacday, halkay ku xidhnayda kalena dee waa qaybtaa.
Welibana wuxuu ku leeyahay xaggan inoo wado.
Xaggaas inu istaagin.
Bala balag. Wuxuu ku leeyahay geedkanaa kala gooyay buu kula, bal geedkan ku leeyahay.
Bal geedkan daadkaa sitay.
Ha.
Geedkaa daadkaa sitay.
Geedkanaa kala gooyay.
Aa, geedkaynu koraynaa mise xaggan aynu soo korno? Mee laamidan baynu koraynaa. Halka kala godo taa laamidi.
Ku dhicina way adag.
Waa lagu dhacaya, haddii lagu dhacana waa halis. Kabalaan ma ku koraa?
Ku kora.
Kabaa ma iska bixiyaa?
Kabaad la bix.
Haa, kabahan la baxay anugu. Anigaa kabaa la baxay anugu. Dee in yar baan kaa fududahayo. Halkaa waxa taagan waa si naxariista dhexda ha yeelan dhulkaan ugu imanaya.
Haye. Markaa dee
Halkaa waxa taagan anagaa soo kora halka kala godo kaade.
Caqabad baa
Oo taa qaybta goodayna iga sarraysaba. Yaa rabbilcaalamiin.
Baryahana la dhisi maayo saa ugu dar.
Yaa.
Baryahana saa soo haanay.
Ha, halkee lagu raaxaysa?
Yaa.
Ha, askari, askari, ilaa goormaad halka joogtay adigu? Ilaa 3dii xalay. Gurmad baa u timaadeen. Haye, daadkoo soconaya. Hadda aniguna waxaan maray 5tii iyo barhkii, isagoo markaa daadku ka da'ayo buuraha halkaa ka muuqda ee la yidhaahdo Garbadiir, mayu ahaa Gacan Libaax, waa silsiladii Golis. Markaa qaybta sokoo Garbadiir ilaa Gacan Libaax ilaa halkaasay soconaysaan. Markaa roobku buurahaasu ka soo da'ay xilligii markaa 5tii barhkii markuu daadku soo rogmaday ee halkaanu maraynay, tifiq roobi may ahayn. Xagga wuxuu kaga badnaa badda Carburuq iyo buurta Cumarku joog. Yaa asxaabay, saad arkaysaa kaa geedkaasi imika isagaa u kala gooyey, saasuu kala dhex yaallaa. Waxaad moodaa bal maqaadiirtan Ilaahay eeg, Ilaahay baa ina ilaashanaye. Iminka kaabadan xitaa way cirtay, structurekii qaybtan already wuu dumeybaa oo taa halkay ka soo tagtay saasoo leexatay. Imika anu waxaan ka baqayaa inay igu soo dunto. Waar kabtaydi meeday? Yaa kaabadan mi already way cirtay tani, taasiyadu way ku daysay, structurekeeda taa uu lumay. Haa, taasi way ku daysay, tanna waa qaybta soo dhacday. Yaa tani waa caadi, taasaa caadi ah. Iyada lafteeda qaybta iskaga taalaayo, taasoo way kala goday. Askari, askari, salaamu calaykum. Ilaahay ha idinka de abaal mariyo shaqada adag ee aad qaranka u haysaan. Magacaa, saaxiib?
Xasan baa.
Xasan, goormaad timaadeen halkan aad gurmudka u timaadeen?
Waxaan xalayto shalayto waxaan abaal 4tii.
4tii habeennimo sidii ba u joogtaan?
4tii galabnimo.
4tii galabnimo oo markaa uu soo rogmanayay, sax.
Aduu kamana seexan, sidii u tagnay baabuurta aan ka celinay.
Sax.
Iyo tusaaka waxaa lagu bilaabay cadakaawada in la dhigo.
Sax.
Wixii xoog leh saaka ka tallaabayeen.
Sax.
Xagga hooseba.
Sax.
Imikana Dowladda timi oo qalbalaabeen leyrkii Hargeysa.
Askari, intaad shaqadaa haysaan waxaa idinku dhib badan waa maxay? Waxaa inta badan la arkaa markay dhibaatooyinka jiraan dad soo qaadaya.
Haa, oo bulshada ah.
Haye, dadka maxaad uga faa'iidaysanaysa adoo wacyigelin uga faa'iidaysayno barnaamijkeena?
Waxaanu is taagan, waxaanu ii soo dirnay waa ninka un aan halkaa ilaa xaaja u taagnay. Naftiina ha galaafinina, lafaha dadkan ha galaafinina. Halkaa jooga. Sidaas dadku laakiin waa naga aqbaleen in iyo dhangalaayo dee soo qaado dadto baabuurta ka gasho kadibna laga saaray mooyaane.
Xabad arrigaale dhigaalana waxaynu leenahay adeer lafahaagna heliin.
Haa, dee ummadana haligi.
Ummadda dawladda la shaqeeya markeeda qaada oo ciidankana dee uma qala oo Aad ixtiraama.
Ixtiraamka.
Mee arrin aad iyo aad u fiican. Mee annagu ilaa saa kalkan baanu taagnayn, saasoo kale aanu kuula xanibnayn, waa saas. Dee waa marsadii dalkaa xagga naga xigta. Marka dee waxaa candhameedla halkaa maraya dee.
Waxa u sheegay marka hore ayay bulshada iyo dowladda ka seexan.
Marka hore.
Ay waxaa dhigayeen in la yidhaahdo loo kordhiya bariiska.
Saasay ahayd qaybtaasay saa laga dhigo. Haa, warya si naxariis leh iska cab, iska cab, durturka waa ku salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum mar labaad asxaabi, aad iyo aad baan idin salaamay. Dee halkan shaqaa ka dhacday, waana nimco weliba nusqaanteed leh. Marka ay indhuhu arkayaan runtii dee yaab buu Ilaahay kuu keenayaa, laakiinse waxaa laga yaabaa markaad muuqaalada daawanaysaan siduu khasaaruhu yahay inaan loo arkin. Marka halkan kolley waxa weeyaan dee allumaynu la kaashan doonaa, itaalkiinana waa ognahay. Doox uu kaaba haluhu siday, bal awoodda Ilaahay eega. Kaabadaha waxyaabahaasaa gooya, turaturaha aad arkaysaa daadkaa soo qaaday ee kaabadaasaa ugu tiirsan. Yacni iminka kaabadaasi sibidhada haasuustaa anigana way ka dheertay dhararkayga, waa 2 mitro dhow. Waka labadaa mitir dhowdhowe buurtaa daadkaa siday, kaabadii waa kasaa ugu qabtay. Marka waxaasaa kaabadaa duunaya. De qaybtaas waa qaybtii aad aragteena gooday, waxay ahayd qaybtii dhanka Berbera ee bariga xigtay ee biriishka. Qaybta dhanka Hargeysa galbeedkuna way go'aantay, labadii koonaba uu ka go'ay. Intan iminka aad arkaysaan waa bartankii. Halkaa iminka aanu maraynaa. Halka waxaa fadhiya niman gaadiid leeyahay iyo dad safaraba. Asalaamu calaykum. Halkan live baanu ku jirnaa. De raalli ma ka tihiin inaad bal khasaarahan dhacay oo intaad xadmideen dadka uga warrantaan? Kama nihidin ya? Haa, dee anugu waan u warramaya. May haddaad lifekaa raalli ka tihidiin ayuunbaa waa ceeb, wixii kale ayuunbaa la saaraya. Ha, qofkii raalli ka unbaa warramaya. Ha, so ya niyo maxaa tihiin GT? Ha, markaa raalli kama tiidin, waa anigaa idinka laliyey. Aniguna dee waxaan is odayaasha codsiga ka qaad. Aad baa umahadsantay. Qaybtaasna waa qaybtii labaad u gooyey. Already qaybtan uu la tegeyba macalaamidii koonahan bay ka soo maratay. Halkaa iminka anaan maraya waa dhulkii hoose dooxa, waa qaybtii ay maraysay laamidu. Haddii alla ballaki leeyey dabataa laamidii haddaba halkaasuu ka soo go'ay. Si fiican baad imika halkaa wax uga fahmi karaysaa. Ohoy waan lumo hafaada baanaho irbaylaacaye, hafaad baanaho irbaylaacaye. Waxaa halkaa ka muuqda asxaabay waxa weeyaan waa laamidii bartu ka kolgana. Waa halkaa dhankan waa dhankii galbeedka, dhankii horena waxay ahaayeen dhankii bariga. Waddada la sameeyey waa taa iminka baabuurtu marayaan. Aan soo dhaweeyo. Dee halkaa waxaa taraalayaal maraya, booyado waad yaabaysa. Gurmad xoog bay dowladdu ka gashay. Haddii aanay gurmad kaa gelinna dee baabuurta iminka halkaa maraysa xitaa may socdeen. Labada dhan bay ciidamadii baa jooga ammaanka iyo maamuladii gobollada ka Saaxil oo baabuurta kala hagaya. Dadkuna waxaad moodaa inay ismaqiiqayaan. Iminka waxaa socota qaybtii ka imanaysa dhanka Hargeysa ama galbeed ee u socotay xagga iyo bariga iyo Berbera. Marka iminka qaybtani kala yaraato ayaa qaybta Berbera la soo daynaya. Markaa hawshu waa ha socoto uun, waa haadkaa keliya. Hadduu roob dambe yimaado oo daadku soo rog badana, waa maca salaama, cid soconaysaa ma jirto. Maca haadkaa yar baa ku daynaya. Waxaanay noqonaysaa mar kasta inay joogaan iskarogooyinka camuudda sida israagyada iyo cagafyada.
Cabdiraxmaan Tarabi, waan ku salaamay saaxiib. Hindi Masar ka warran de Masar intaad naga maqnay de nibcaan heshee, abaari Ilahay baa naga soo furtee. Albritani, adiga iyo saaxiibkaa Tarbiba halkanaad soo jirtaan oo bartanaan dee idinka soo salaamaya. Cabdiraxmaanna Masar buu joogaa, adna kolley dee Niyu Hargeysa, aniguna la farruugdey Albirtaano. Dooxina waa kaa, dooxi bartaasuu ka kala go'ay labadaa meelood, saasay u muuqdaan. Haddaan soo dhoweeyo labadii meeloodba waa kuwa, gaadiidkuna halkaasay marayaan iminka, waa kaa halkaasaa laga wareegaya. Si fiican cameraman baan ahayn, soo wax loo dumaan aqooni macasay qaaqlayaashu hadlaana de ma aqaana, iga raallahaada asxaabay. Intan uun baan isiri odayaasha la gaadhay xaaladdu see dhacday dadkii uga warran maadaama goobtaa joogtay. Meel bugtaan dayaya haygagama sugi, mar waxaad tiraahdaa makulamid baanahay. Salaamu calaykum. Kuwana waa candhabiilayaashii Itoobiyaanka ahaa. Ahlan ahlan. Salaam. Salaamu calaykum. Khayr maaha. Socda socda. Weli waxaad socdaa waa qaybtii Hargeysa ee ka imanaysa galbeedka. Qaybtii kale Berberna weli lama soo dayin. Ahlan ahlan. Waar iska warrama. Soo maasha Allah maaha. Alxamdulilah, socda. Ahlan ahlan ahlan. Waar waa iska warrama. Halkaan leefka ka jirayo. Allah bal dadka uga yar warran dee halkaan ku xadmiin lahaa saako. Soo ma codkiisa soo ma haysid. Yaan lagaa waayin codkana.